Dadka dunida maanta jooga, goortii aad saaxiibtinimo muujiso waxay u qaadanayaan inaad shukaansidoon tahay. Goortii aad daacad tahay waxay u qaadanayaan inaad xaasid tahay. Goortii aad rabto inaad keli ahaato waxay u qaadanayaan in murugo ku hayso. Goortii aad aamusto waxay u qaadanayaan in isla weyni kugu jirto. Goortii aad runta ka hadasho waxay u qaadanayaan in aad reer u dan leedahay. Goortii aad istiraahdo cid caawi waxay u qaadanayaan in aad istustus iyo halagaa sheego ka wado. Goortii aad bilowdo in aad dantaada garato waxay u qaadanayaan in aad dadka ka go'day oo buufis bilowday. Goortii aad waddo si nabad ah u socoto waxay u qaadanayaan in uu kibir kaa buuxo. Goortii aad hadal dabacsan ku hadasho waxay u qaadanayaan in aad daciif tahay. Goortii aad kun wanaag samayso waa iska indhatirayaan, laakiin goortii aad hal qalad samayso waxay wadayaan sannado badan. Si kastoo ay tahay, si kastoo ay ku xukmiyaan, wax kastoo ay u qaataan, adiga ha joojin ay joogtee wanaag samayn iyo in aad u dhoola caddeyso, salaanto, xushmayso, u naxariisato, soo dhaweyso, cafiso iyo inaad caawiso. Kuwa runta mar walba og isagama qaldamayaan ee waxay garan qiimahaaga qofnimo. Haddii ay fariintan mudan tahay faafin, fadlan sii faafi.